Rabaa daawade, markaad videogan daawatay mise qisadan aad dhamaysatay kadib, inaad commentiga ra'yigaaga igu siisid. Ninkan ma laga yaabaa inay labada dowladood ay kala qaataan, maadaama uu yahay nin wanted ah oo yani dowladda Australia ay raadinayso oo yahay? Ma u malaynaysaa dowladdiisu inay farta u gelin doonto dowladda Australia? Run ahaantii qisadaani waa qiso xamaaskeeda wadato, reality. Waa ogtaan qisooyinka aa idiin soo diyaariya. Hanoo bilaabato.
The police speak with Singh's relatives. The family is wary.
And people just judge other people for the wrong reasons.
But now their pain has deepened, knowing the police have a suspect.
Things happening around the world, but never expected something of this type to happen in our community.
So haddii dabayshu ama xeebtu biyuhu ay qaadahayaan, dawaaba dhaqayaan lugihiisa amase raadkiisa. Almuhim daawadayaa, hadal idinku daalina, meydkii baaritaankiyaa loo diray. Booliisku waxay go-aamiyeen markay in ay kaameradaha oo laamiga ku yaalay ay baaraan oo maalinkii la xisaabiyo intii gaari ee xeebta maalinkaas imaatay ee xeebta ku baashaalaysay, in la wada ballamiyo, la qof walba maalinkaas tegay, weliba galabtii specially dadka tegay, gawaaridiina waa haynaa taargadahooga, idinkaada issoo xaasaan qeyr, haddii kale anagoo halkaas idinka laalaadinayna ay idin keenayna soo kaalay. Saf ayaa la galay, waxaana la ogaaday maalinkaas inay xeebta galabtii ay imaatay 96 qof, yacni 100 qof, afar qof lee dhiman maha, 100 qof waay. Okay, 96dii qof waxaa la sameeyey 95 qof keliya ayaa imaatay, hal qof ayaa weli maqan. 95tii kale waxaa laga qaaday interview, waxaana la ogaaday in aysan waxaani wax calaaqad amase xiriir aysan ku lahayn meydkii. Dabcan taqriirkii lagu maqnaa uu dhakhtarku uu baaraya meydka, waxaa lasoo ogaaday gabadhani in la ceejiyey, madaxana jug ay ka gaarto oo bir camal wax bir ah lagu garaacay maskiinta. Okay, wiig kadib oo dabcan waa la duugay. Markii la duugay kadib, waxaana lagu duugay same place, meeshii meydkeeda laga helay ayaa lagu duugay, oo taalo yaroo kale waas arkaysa sawirada ayaa loo sameeyey. Haddaba daawade, meeshan waxaa taagan yaa sameeyey dilkan Hodanay? Okay, 95 qof haddaa xasuusata, waxaa idin dhahay interview loogu wacay, waxaana la ogaaday qofkaani inay gabadhaani garanaynin, aysan wax geysanin. Hal qofaa soo heray marka, hal qaaqo, halkaas qofi aaway? Halka qofi wadanka dhanbo kuma jiro, wadankaba maha, qaarada dhanuba kasoo haajiray. Aan idin baro marka atoorahan. Atoorahan waxaa la yidhahdaa magaciisa Rajwinder Singh, yacni Hindi waay. Warka isii dheh, ninkani Hindiga Rajwinder Singh, sida la sheegayo da-diisu markaasi waxay ahayd 42 sano jir weeyaan. Ninkaasi asalkiisu waa wuxuu kasoo guuray keliya waqti xaadirkaas oo Hindiya oo markuu kasoo baxay, markuu dilka geysana waxaa u dhexeysa dalka qaaradaas Australia uu ku noolaa ku dhawaad 12 sano keliya ayuuba ku noolaa. Okay, markuu imaanaya ninkan horta wuxuu ku dhashay dalkaasi Hindiya, gobolka Punjab la yiraahdo, magaalada Amritsar la yiraahdo, yani gobolka Punjab ee magaalada Amritsar la yiraahdo. Kule dadka ciyaal musalsalka Hindida anigoo ah ka ahay awal, inkastoo haddaan daawan awal waa garanayna magaalada soo macaan waayo. Okay, almey magaaladaas ayuu ku dhashay oo kusoo barbaaray. Caruurtiisa iyo naagtiisa ayuu markaasi uu Australia imaanayay uu watay, yacni asaga keligii ma imaanin, saddex caruura ayuu watay iyo xaaskiisa. Ninkan wuxuu ka shaqeynayay caringka oo waayeelada, meesha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo ayuu ka shaqeynayay. Okay, magaaladu deganaa Hodan ay gabadhu deganta ma magaalada gabadhu deganay ma deganay, muxuu deganaa magaalo la yidhahdo Innisfail. I hope inaan magacda idin tuusinayo kan raaliqda Australia, waan idin salaamaya. Magaalo la yidhahdo Innisfail oo u jirta magaalada Cairns 80 kilometer u jirta ayuu degan yahay. Maalinkaasna markuu imaanaya xeebta, faamiligiisu lama aysan soconin, asaga keligii ayaa imaaday xeebta oo ku qoraxaysanaya. Ninkaas sida la sheegayo caringka 2 bilood ka hor ayuu wuxuu ka qaatay, yacni uu shaqada ka tegay, ku yidhi dabas waaye, ani shaqada ma u baahnay, enough waaye, ma rabi shaqo. Labadaas bilood ninkani Bilaa shaqo ayuu ahaa. Okay, ninkani marka muu imaaday xeebtii andan de wixii dhacay kulley Ilaahay unbaa ogaan kara. Xaaskiisii ayaa dabcan la wareysto, lagu yidhi, "Aawe ninkaagii?" Dabcan marka nambaradiisii iyo la dabagalay, waxaa la ogaaday 21-kii bisha ayuu gabadha dilay ahayd. 22-kii bisha tigid ayuu jartay, wuxuuna ka degay Sydney. Sydney ayaa wuxuu joogay 24 saacadood, oo Sydney waxaa degan walaashiisa ka yar uu asagu keenay dalka oo guursatay oo ilmo leh ayaa deganeed. Walaashiisii Sydney deganeed ayuu u tegay magaalada Sydney, halkaasuu 24 saac ama hal beri uula joogay. Sydney to the New Delhi ayuu ka tegay. Yani ma dareemi kartaa? Qofuu dilay, walaashiisu macasalaameeyey, wadankiisuu ka tegay. Laandheeranimo. Haye, ii wada, aan idiin wada sheekada weli waayo qisada qiso waxaa waay crazy ah. Haddana caloosha ay horeysa maskiintaasi, Ilaahay xaqeeda soo bayaamay. Okay, ninkaani markii lasoo ogaanayay inuu hadda waqti xaadirkaas uu ku sugan yahay Hindiya, dilka gabadha waxaa kasoo wareegtay ahayd
In this country.
On patrol in the family's home village of Batar Sivia,
ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ?
2 week kadib ayaa la ogaaday ninkaani inuu hebel hebel yahay. Aduu taariikhdiisa dhan leh keenay faylkiisa. Waqti xaadirkan uu Australia kuba sugnaynba uu baxsaday.
The police speak with Singh's relatives.
ਕਿੱਥੇ ਆਏ ਹੁਣ?
The family is wary.
Tegay Hindiya, dalkii uu ka imaaday. Okay, haddaba marka xaaskiisu maxay sheegtay? Xaaskiisu habeennimadii waxay tiri, maalinkaas wuxuu igu yidhi waa soo qoraxaysanaya, wuu baxay. Markuu habeennimadii soo laabtay, xilli macamal uu soo laabtay baa lagu yidhi. Waxayna tiri wuxuu soo laabtay ku dhawaad adi 4 saac habeen camal ayuu guriga imaaday tiri. Markuu imaadayna, yacni jidhka inta qoorta camal meelahan wuu xagtin ayuu iyo wejiga xagtin ciji ayaa ka gaadhay ahayd. Asaga dhan wuu jaraynaya ahayd oo qof ma aragtay confused, nervous ah camal, xanaaqsan oo adig indhaha taagaya ayuu ahaabay tiri. Andan markaasaan ku yidhi bay tiri, "Maxaa jiro?" Maxay waaya, wax ma jiro, dada isoo dagaalay, laakiin ha ka walwalinu idhahay tiri, or iska seexa adi. Habeennimadii ma uusan seexaninay tiri, laptopka ayuu kusoo jeeday, laakiin animaba ogeynay tiri wuxuu suubinayo. Dabcan qasnad guriga u taalay, lacag yar oo dee masaakiintu iska save garaysanayeenna uu ka qaatay. Fakatah waa baxa xataa ma dhihin. Ilmihiisa ma uusan macasalaamenin, xaaskiisa ma uusan u sheegin. Sidii ayuu walaashii ugu tagay. Walaashii to the New Delhi ayuu ka tegay ninkani, direct flight weliba. Tigidka goormuu kala jartay? Waa tigidka ma habeenku gurigiisa ayuu ka jartay, yacni magaaladooda Sydney, Sydney to the New Delhi, yacni tigidkiisa asooba heesto weeyaan wuxuu guriga ka baxay ninkani. Marka markuu dalka qaaraddaas Australia tagay, uu iska uu de dabcan degay, ma uusan isdhiibin. Yacni hadda anaga Soomaali haddaan nahay, marka dalalkan imaano, dabcan Soomaalinimadaadi waa Soomaaliya, from Somalia waa tahay, laakiin citizenka Soomaaliya waa ka tanasulaysaa. Waxaad qaadanaysaa Swedish, British, American, German, whatever ee noqoto, soo maha? Waa inaad jinsiyadaada ka tanasulaysaa, jinsiyadaan u heshid. Laakiin ninkani wuxuu ku badbaadaa waxay tahay ma uusan ka tanasulin citizenkiisii Hindiya, ma fahantay? Basaboorkiisa, yacni deganaansho iqaamad ayuu ku joogay dalkaasi, qaaradaasi Australia, laakiin ma uusan ahayn citizen Australian. I hope inaa i fahmaysaan. Okay, taas kow meel ku qorto. Tan labaad, see ninkan lagu soo helaa? Waay ninkan waxaa lagu soo heli karaa haddii labada dalood ee ka dhexeeyo caqdi saxiix ah oo dambiilayaasha inay kala qaataan ah. Waa la raadiyey, waana la helay in Hindiya iyo Australia ay ka dhexeyso caqdi qofkii dalkan dembi ka galo kan inuu soo dhiibo. Laakiin Australia waxay dalban kartaa only one time. Yacni tusaalo kale, Hodanay buuggan isii ay dhahday, soo maahan? Buuggan hal mar le isii dhihi kartaa, mar labaad may dhihi kartid, mar saddexaad no. One time aada fursad haysataa. One timekaasaad fursadda haysatida maxaa laga wadaa? Waa Hodane. Okay, tusaale oo kale, hadda hadday Australia inta soo booda ay dhahdo, nin saas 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 ah ayaa dad naga dilay, gabaruu dilay, hala soo dhiibo, cid ka yeelaysa ma lahan. Shuruucda qawaaniinta ku salaysan saxiixaas iyo heshiiskaas labada dal ka dhexeyso ayaa waxay tahay in Australia Ay soo aruuriso daliil kaafi ah oo qofkaani lagu eedeyn karo, uu ku noqon karo eedeysane.
In this country.
On patrol in the family's home village of Batar Sivia,
ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਇਹ Harjinder Singh?
Yacni isi iyo hoo ma jirto. Okay, fiiriya, dilkan wuxuu dhacay ahayd October 18.
The police speak with Singh's relatives.
ਕਿੱਥੇ ਆਏ ਹੁਣ?
The family is wary.
19kii ayaa Australia waxay ay bilaabday inay soo aruuriso daliil ninkani ka dhigaya inuu yahay eedeysane. Goorma la dalba?
Is. But 2.5 years later, for Vanessa, the investigation has been frustratingly slow.
Shock, grief, anger.
Ma garanaysaan? Waxaa la dalbaday sanadkan aan ku jirno 2021, bisha saddexaad 7deedii ayaa dalka qaaradda Australia si rasmi ah waxay uga dalbatay dalka Hindiya in loo soo gudbiyo ninkaasi magaciisa la dhahay muwaadinkaasi Raj. Okay, see lagu helaa waay ninkan? Hindiya meeqa milyan waa? Shiina le ka badan ba, caradaasay ka badan yihiin. Sida lagu helayo de koley taas ma la ogaan karo, ani waa saas ma dhihi kari, laakiin way adag tahay in lasoo helo. Sababta loo ay u adagtahay waxay tahay dalkaasi Hindiya waxay qabaan, haddaa xusaa filmaanta Hindida badan ama dadka daawada fahmayo, qofku marka uu dembi geysto uu ka baxsanayo, dadka bursanayo, waxay geli jireen meelaha ay wax ku caabudaan. Ayade musiga qofku masaajid uu geli jiray, markaasi macbadka lagama dabagalayo qofka. Ma i fahanteen hadda? Okay, dowladda Australia waxay usoo gudbisay dowladda Hindiya file buuxa oo ninkani inuu yahay eedeysane cadeynaysa, because gabadha cijiyaheeda waxaa laga helay DNA giis, ilaa waa kii ninka la cijiyeysta markuu xaaskiisa u tagayay habeennimadii. Waa ifaantaa umaleyna. Hindiya marka faylka loo soo gudbay maxay sameynaysaa? Hore may raadis ka bilaabaysaa? Maya. Faylka ayaa waxay ku sameynaysaa dabagal inuu faylkani yahay wax cad, in waxyaabahani lagu xusay faylkani ay yihiin wax suuragal ah oo xaqiiq ah oo dhab ah. Waa ifaantaan u malaynaya. Yacni dalka dal waayo waxaa la dheelaya. Hadda Australia way soo gudbisay faylkii. Hindiya waxay awoodaa inay diiday, dhahdo faylkana soo gudbiseen kuma kalsoonin. Waxaa kale awoodaa in ay gudbiso, waxaa kale awoodaa inay diido faylka ninkani inay gudbiso, because heshiiska waxay awoodaan inuu mid tusaalo kale uu dhaho, ay Hindiya dhahdo: "Anaga ninkan muu aragno inuu yahay nin dambiile ah, so waa ka xunnahay, ma soo dhiibeyno." Mar labaad marka Australia ma dalban karto, because once time ay haysatay, one timekina waa dalbadeen, no more time. Waay fahantaa umaleynaa daawada. Yani waxaan ku dadaalaya waxa weeyaan inaa ifahantiin. Okay, haddaba daawada, Hindiya waxaa loo diray wafdi oo ka socda journalistayaal oo dalkaasi Australia.
Things happening around the world, but never expected something of this type to happen in our community. A beautiful place where it occurred.
Waxaana la wareystay magaalooyinka New Delhi badana oo bilaawgii oo kasoo degay. Waxaana sheegeen in ninkan waxa lagu eedeeyay haddii ay dhab tahay loo gudbin doono dalkaasi qaaradaasi Australia, laakiin haddii yani 1% haddii shaki naga galay dhaheen, ma dhiibeyno anaga qofkani. Ninkan marka weyu kaga fakan karo waxaa jirtay in la dhiibo. Maxaa waaye waay weygaasu kaga fakan karo in la dhiibo? Marka qisadan sii dabagala waxay ta oo website kuba qoraya, haddii uu Raaj iska dhiibo meelaha macbadka, yacni waa aragtay Hindidan wax walba iska caabudaan, iyo dee dabcan Muslim haddii uu yahayna uu masaajidka iska dhiibo ou dhaho: "Aniga wax lacaga idinkagama baahni, Ilaahay dartiisa ayaan masaajidkan amase meeshan waxay markaas caabudayaan lagu caabudayo Ilaahay," de wuxuu markaas aaminsay ku salaysan tahay. Aan ilmada ani Muslim, aan muslimnimada ka hadlaa. Yani tusaale kale haduu dhaho qofka: "Ani muslina ahay, masaajidka ayaa rabaa inaan ka noqdo khaadimka," hadda sida Xarameynka oo kale khaadimiyay leeyihiin. Markaasi dowladdu ma awood ma u lahan inay qofka macbadka xoog kagala soo baxdo ay dal kale u dhiibto. Waa fahantaa umalayna. Weyga keliya uu kaga badbaadi karo ayaa weygaas ah. So macquul ninka ku fekeray inuu qof dila haddana fakto wuu samayn karaa. Haddana dalkaasi oo Hindiya waa dal aada u weyn waaye.
So waa adag tahay in qof saas lagu soo helo. So marka qadiyadda rajadeedu aniga markaan saas u fiiriyo 40%, 30% ayaa dhihi karaa, because ninkani midna wuu ku faktay oo ah ma uusan qaadan jinsiyadda Australia. Sababtoo maanta hadduu haysan lahaa jinsiyadda Australia, Australia afcada waxay ku dhihi kartaa ninkani jinsiyadda oo Hindiya wuu ka tanasulay, waa nin Australian ah, hala soo dhiibo. Waa ifaanta umaleyna. Doesn't matter qofkan asalkiisu wuxuu yahay, laakiin qofku mar hadduu jinsiyadiisa misebo citizenkiisa hadduu ka tanasulo, taas macnaheed waxa weeyaan in asoo halkaas lahaayo lasoo celin doono. Waa ifaanta umaleynaa, daawade. So ninkan labadaas way ayuu ku fakan karaa: inuu macbadkaas galo iyo inuu iyada inuu qaadanin basaboorka oo dalkaasi qaaradaasi Australiyaanka. Waa ifaanta umaleyna. So adiga daawada, marka ra'yigaaga maxaa dhihi kartaa? Ninkani ma lasoo helaa baad isleedahay mise lama soo helayo? Dabcan familigeedu waxay dhahooyeen ma rajo dhigeeno, waa until aragtay end waa fight gareyneyna. Waad fahmaysaa kolley dad qofkoodii la dilay waaye. Kolleyto in lasoo dhiibo anigu okay ku ahay, because asaa dilka geystay. Hadduu geystay, qof walba khaladka uu gala tamankiisa waa inuu bixiyo. Laakiin kolleyto qadiyadan waa kaa dhaadhiciyay, daawada, waana kuu sharaxay. Koley caadka ma saarna, su-aalna ma qabtisaa rajeynayo. Hadda marka waxaa u imaanay adiga ra'yigaaga. Ma isdhehaysaa dowladda Hindiya inay u wareejin doonto muwaadin Hindi, fiiriya, muwaadin Hindi inay gacanta u gelin doonto Australiyaanka? Ma isdhehaysaa? Ani ahaanteyda may, sababtoo ah yacni wuuba dalka dhexdeedu ku fakan karaa ninkan. Waa aragtay Hindidan waxa gaduudan iyo ay ismarmarayaan. Hadda waa aragtay khaayinku isagoo la eryanayo ayaa maxay ciid Diwaaliga oo kale wixii kalaradii marmarsan jireen ay isku siraan. Marka difficult waaye in la helo, laakiin in lasoo helo maskiintaas xaqeeda la helana waa wax iska wanaagsan. Laakiin ra'yigaagana muhiim uu ii yahay. Qaybta commentiga igula wadaag, daawada, ma lasoo helaa mise ma lasoo helayo? Idinkaa ra'yiga idinka sugaa an. Laakiin in lasoo helo la dhiibo 40% waaye, 50 xataa ma ahan, because sababaha idiin soo sheegay. Ra'yigiina muhiim waaye, qaybta commentiga ayaa ka sugi doona. Waana walaashin Hodan, waana walaashin Hodan. Intaan ka kulmayn waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.